Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo macquul ay tahay inuu iscasilo iyo mustaqbalka Jubbaland waxa uu ku dambeyn doono oo shaki weyn la geliyey. Hubkii ciidamada dowladda oo Shabaab loo dhiibay iyo Jubbaland oo lagula dagaalamayo. Axmed Madoobe oo meesha ka saaray in gooni ugoosad uu ku dhawaaqi doono iyo waxyaabo kale oo halis ah oo ka jira deegaanada Jubbaland. Diyaarado dagaal oo dad shacab ah ku duqeeyey deegaano ka tirsan isla Jubbaland. Waxaa kaloo daawan doontaan shacabka Muqdisho oo ka bixi la loolanka adag ee Shariif Xasan iyo Farmaajo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in xilalka dowladda loo salaxay ciyaalka xaafadda iyo dhabarjabin uu ku sameeyey Villa Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya oo Xasan Daahir Aweys u adeegsanaya dagaalka ka dhanka ah Shariif iyo Xasan. Waxaa kaloo daawan doontaan saraakiil ka kala socotay Maraykanka iyo Taalibaan oo kulmay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay macquul tahay inuu iscasilo, waxaana shaki la gelinayaa halkuu ku dambeyn doono mustaqbalka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo dowladda federaalk ayaa qalqalgelinaya dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto sidii xasilooni loogu soo celin lahaa waddankan ku yaala Bariga Afrika. Muranka u dhexeeya labada dhinac oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa hadda u muuqda mid sii qoto dheeraaday wixii ka dambeeyey markii bishii Agoosto magaalada Kismaayo ay ka dhacday doorasho dood badan dhalisay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadaas ayaa kasii cadhaysiisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo doonaya inay la socdaan habsami u socodka hanaanka doorashadaas. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaan ku duruurtay wasaaradda arrimaha gudaha oo heer federaal, sidoo kalena waxaa ka biyo diiday labada hogaamiye siyaasadeed ee gobolkaas kasoo jeeda. Khilaafkan ayaa dhinaca kala wiiqay xiriirka dowlado badan oo caalamka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxauu marar badan sheegay inuu wadahadal ogol yahay, balse khilaafka ayaa markan cirka kusii shareeray. Hase ahaatee, Axmed Madoobe qorshaha uguma jirto inuu xilka iska casilo, in la afgembiyana ma salanaanayso maamulkiisa oo ciidamo badan ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo soo buuxiyey. Al-Shabaab dhankeeda waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland. Deegaano badan ayay Al-Shabaab ka weerareen Jubbaland tan iyo intii khilaafkan uu jiray, walow gacanta aysan deegaanadaas ku dhigin. Warar kala duwan oo kasoo baxaya Kismaayo ayaa sheegaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maalmaha soo socda doonayo inuu gebi ahaanba magaalada ka diro dadka ka aragti duwan, iyadoo aysa socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu ku xidhxidho xubnihii isbedeldoonkii, sidoo kale xubnaha kale ee ku dhawaaqay inay madaxweyneyaal ka yihiin deegaanada Jubbaland. Qorshe kale oo xog ah waxay sheegaysaa iyana in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dowladda Kenya markan ay kasoo horjeesatay, ayna doonayso dowladda Kenya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal la gasho oo ku aadan kiiska badda. Sidaas daraaddeedna dowladda Kenya lagu qanciyay inaanay taageerin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrintaas oo ay tahay mid kale oo Axmed Madoobe ku doonayo inuu isku casilo. Khilaafka Jubbaland ayay suurtagal tahay in sidoo kale uu sii xoojiyo xiisadaha diblomaasiyadeed ee dalal badan oo Soomaaliya, kuwaasoo dana siyaasadeed ka leh deegaanada maamulka Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaana kacsaneed tan iyo markii doorasho halkaas ay ka dhacday. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in dowlado badan halkaas ay ku baritamayaan oo Itoobiya iyo Kenya hormuud ay u yihiin. Iyadoo ay taasi jirtana, Axmed Madoobe waxa uu sheegay in hubka dowladda loo geeyo Al-Shabaab. Madaxweynaha dib loo doortay maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in amniga dalka xilligan uu marayo meel aan wanaagsanayn, islamarkaana dowladda federaalk ee ka gaabisay dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dagaalkii lala geli lahaa Al-Shabaab loo bedelay in ciidamada lagu furfuro iyo hubkii dowladda ay leedahay loo geeyo Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigay Axmed Madoobe. Waxyaabaha qaar ee dhacaya maahan wax sax ah. In lala dagaalamo Al-Shabaab waxaa lagu bedelay in ciidamo lagu kala furfuro iyo in hubkii dowladda Shabaab loo geeyo. Waxaad ogtihiin in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen qaraxyo iyo dagaala, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa khilaaf waxa uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintaas ay keentay in eedeemo badan dusha usoo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shalay Axmed Madoobe waxa uu dowladda federaalk ku eedeeyey kuwa doonaya in dalka afgambi ay ku qabsadaan, sidoo kalena doorasho dalka aysan ka dhicin. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo mar ka tirsanaa Xisbul Islaam, kana mid ahaa asaasayaashii Midoogii Maxaakiimta Islaamiga, sidoo kalena dad badan ay ku eedeeyaan in Al-Shabaab garab uu leeyahay, markan waxa uu tilmaamayaa in Al-Shabaabkii ugu xooganaa deegaanada Jubbaland ay ku sugan yihiin, sidaas daraaddeedna ay doonayaan inay weeraraan maamulkiisa. Dowladda federaalkana hubkii loogu talagalay maamulkii ciidamada xoogaga qaybta 43aad ee deegaanada Jubbaland hubkooda loo weeciyay Al-Shabaab, sida uu tilmaamay hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dad badan ay doonayaan inuu ka tago kursiga loogu armiyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Jubbaland ay tusaale u tahay Soomaaliya, maadaama ay degto Soomaali oo dil, ayna ka mid tahay meelaha khilaafka dalka ragaadiye ay ka bilowdeen. Dib u heshiisiin qoto dheer oo la sameeyey natiijada kasoo baxda waxay noqotay in bulshada ay ku heshiiyaan dhismaha maamul ku shaqeeya midnimada dalka, danahooda iyo horumarkooda, yidhi Axmed Madoobe.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda guud ee dalka ay ka jirto siyaasad xumi. Ma noqon karayso dowladnimada Soomaaliya fakir qof uu ku aruursan oo qof uu leeyahay aniga ayaa idhi. Waa wax dadka ka dhexeeya, shaksi ma odhan karo, shaksina ma keeni kara, ayuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku tiraabay. Wadahadal foolka foola oo ay la galaan dowladda federaalka ayuu albaabada marar badan ka xirtay, waxaana uu sheegay inay u baahan yihiin inay wada hadlaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu meesha ka saaray in maamulkiisa hadduu doonayo in gooni ugoosod ay sameeyaan, taasoo xildhibaano badan oo isaga mucaarad ku ah ay dowladda federaalka ay ku eedeeyeen in Axmed Madoobe uu doonayo in gooni ugoosod uu sameeyo. Isagoo sii hadlayay, Axmed wuxuu si cad meesha kaga saaray in Jubbaland ay ku dhawaaqi doonto gooni ugoosad. Waxaa nagala raadinayaa waa dowlad federaal ah, xal baan ka weynay si aan ugula tashanayna maya. Midnimada Soomaaliya annagaa u taagan, annagaa kaynayno, annagaa ka shaqaynayno, cidna uguma gambanayno, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shacabka ayuu soo jeediyey in laga badbaadiyo dhurwaayada amni darada sii kordhiya iyo qaraxyada. Aan u jeesano in amniga aynu ka wada shaqayno, aynu isku dayanno wixii maanta dalkan ka dhacaya inaan xalina, ayuu yidhi. Jubbaland mar walba ma goosan doonto oo midnimada Soomaaliya ayay u taagan tahay, ayuu hadalkiisa kusii xiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo xukuumadda hadda jirta lagu eedeynayo inay kasoo horjeedo nidaamka federaalka, Axmed Madoobe waxa uu carabka ku adkeeyay ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo nidaamka dadka ay ku heshiiyaan. Xaaladda Kismaayo ayaa saacadihii u dambeeyey kacsaneed marka loo eego, iyadoo xubno badan oo isbedel doonka magaalada lagu xirxiray, sidoo kalena dad badan ay tibaaxayaan in saraakiil ka socota dowladda Kenya ay gaareen garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo, kuwaas oo Axmed Madoobe ku qancinayo inuu ka tanaasulo go'aamadan adag uu soo saarayo. Wararka Jubbaland intaan ka bixinna, faahfaahinna ayaa kasoo baxaya diyaarado dagaal oo dad rayida ku dilay Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal oo loo maleynayo inay leedahay dowladda Kenya ayaa duqeyn culus ka geysatay deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo duqeyntan ay khasaare kasoo gaartay dad shacab oo aan waxba galabsan. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradaha ayaa laba gantaal waxay ku dhufteen aqal Soomaali oo ay degnaayeen dad riimiya ah, taasoo keentay in goobta ay ku geeriyoodaan laba qof, halka qof kalena dhaawac daran uu soo gaaray. Weerarkan dhinaca cirka oo loo badinayo inay geysteen ciidanka cirka ee Kenya. Guddoomiyaha deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta in labada qof ay dhimatay iyo qofku dhaawacmay, sidoo kalena loo yaqaano degmada ay ka argagaxeen gantaale ay diyaaradaha Kenya ku dhufteen reerkaas, iyadoo ay duqeynta sidoo kale ku dhinteen xoolo badan. Waxauu sidoo kale sheegay inaysan Hosingow ka jirin goobo caafimaad, halka u dhoway caafimaad ka helayana ay tahay xerada Xagardheer oo qiyaastii 160 kilomitir u jirta, iyo xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin Dobley oo 78 kilomitir u jirta isla deegaankaas. Villa Soomaaliya ayaa Xasan Daahir Aweys waxay u adeegsanaysaa dagaalka ka dhanka ah Sheekh Shariif. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waddo qorsho ay ku sumcad dilaysa madaxdii hore ee dalka soo martay oo haatan dhaliishan dowladda dhexe sida ay wax wado. Warar hoose aynu helayna ayaa sheegaya in dowladda federaalk u hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xasan Daahir Aweys, oo ka mid ah hogaamiye diimeedyadii dalka soo maray, haddana gacanta ugu jira dowladda ay u adeegsanayso baadilaada madaxdii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxaana uu sheegay in madaxda talada dalka haysa ay ku tumanayaan sharciga iyo xeerar ku yaala dalka, islamarkaana ay u adeegsanayaan awoodda aanay u ogolaan dastuurka. Wuxuuna Sheekh Shariif uu sheegay in ninka siyaasadda sidaas u adeegsanaya uu isaga siyaasadda soo geliyay, shacabkana uu baray, arrintaas oo la tilmaamayo in madaxda dalka ay aad kaga cadhoodeen. Xasan Daahir Aweys oo dhowaan muuqaal soo duuba ayaa baraha bulshada waxa uu ku faafiyey isagoo dhaliilaya shirka jaraa'idda uu qabtay Sheekh Shariif, waxaana uu caddeeyey in laga wanaagsanaa sida uu hadlay. Khilaaf siyaasadeed oo aada u cakiran ayaa ka jira dalka, kaasoo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Haddaba shacabka Muqdisho ayaa su-aal iska weydiinaya inay ka bixi karaan loolanka adag ee Shariif Xasan iyo Farmaajo, inkastoo ay hogaaminta Soomaaliya ka gaadheen heerkii ugu sareeyey oo ah kursiga madaxweyne ee dalka loogu taliyo, islamarkaana aysan ku yareen da' iyo aqoon. Waxaa muuqata in weli ay ku dul hardamayaan shacab daalan oo u baahan badbaado iyo nolol wanaagsan. Dhammaantood waxay raadinayaan dana gaar ah iyo masaalix aan ku salaysnayn dana guud, sida ay qabaan inta ugu badan shacabka magaalada Muqdisho soo arkay hogaaminta saddexdan siyaasi ee isku haya hogaaminta Soomaaliya. Dadkaan ka hadlayna waa madaxweynayaasha kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay loolan adag uu ku dhex maray Muqdisho. Shacabka gobolka Banaadir oo ah dad daalay oo ku daashatay amni darro, shaqo la-aan iyo cadaalad darro, intaas oo dhanna waxaa usii dheer.
Hogaamiyaasha Soomaaliya ay ugu baxeen ballamo hore ay ugu sameeyeen. Sidoo kale shacabka keli ee aan matalaad ku lahayn dowladda Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena aan haysan maamul madax bannaan, waxay u dhici karaan xuquuqda ka maqan dowladda. Intaas oo dhan marka loo eego iyo loolanka socda, shacabkana dhibaataysan, haddaba Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh loolankoodu waa mid sii adkaanaya marka loo eego. Si gaar ah Madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa inuu garowsado qaladkiisa, kana joogsado caburinta uu sameynayo ee hogaamisay falcelinta madaxda isaga ka horeysay. Gudoomiye Cumar Finishna waxa uu sheegay in xilalka dowladda loo salaxay ciyaalka xaafadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo khudbad ka jeedinayay munaasabad Muqdisho ka dhacday, waxa uu ka hadlay habka madaxda dowladda ay u maraan xilalka ay magacaabayaan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay xilalka u salaxeen ciyaalka xaafadda, ha yeeshee uu rajeynayo in doorkooda ay qaadaan, waxaana rajo uu ka qabaa inay la yimaadaan isbeddel ka duwan madaxdii ka horeysay. Runtii xilalka dowladda waxaa loo salaxay ciyaalka xaafadda, balse waxaan rajeynaynaa in doorkooda ay qaadan doonaan kana duwanaan doonaan kuwii ka horeeyay. Cismaan Cabdulaahi Xijaar, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac iyo wasiirka amniga, waxaan isla nahay ciyaalka xaafadda, ayuu yidhi gudoomiye Cumar Finish. Munaasabadan oo uu xilka kula wareegayay taliya xigeenka cusub ee ciidanka booliska ayuu sidaas ka sheegay gudoomiye Cumar Finish. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxda dowladda federaalka ay xilalka ugu badan u magacaabeen dad dhalinyaro ah, kuwaasoo khibrad badan aan u hayn, weliba qaybta amniga oo dhalinyaro badan ay xilligan hayaan. Ugu dambeyntiina saraakiil ka kala socotay Maraykanka iyo Taalibaan ayaa kulmay. Wafdi Taalibaan ah ayaa la kulmay wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Afghanistan, Zalmay Khaliilzaad, sida ilwareedyo ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Kulankan ayaa xiriirkii ugu horreeyay ee la ogyahay ee dhexmara labada dhinac tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka uu ka baxay wadahadladii bishii tagtay. Trump ayaa hakiyey wadahadladii kadib markii askari Maraykan ah iyo 11 qof oo kale ay ku dhinteen qarax ka dhacay Kaabul. Wadahadallada ayaa loogu dan lahaa qorshe ciidamada Maraykanka ay ugu baxayaan Afghanistan, ayagoo dhaafsanaya in Taalibaan ay damaanad qaado amniga. Si kastaba, ilwareedyo ayaa sheegay in kulanka uu ka dhacay caasimadda Bakistan ee Islaamabad, islamarkaana socday in ka badan saacad, aysan micnaheedu ahayn in wadahadallada ay dib u bilowdeen. Saraakiisha Taalibaan waxaa kulan ay la yeesheen Zalmay Khaliilzaad, waxaana ay ku sheegi karaa keliya ayaa ah in Bakistan ay kaalin ka ciyaartay inay ka dhaadhicso muhiimadda hanaan nabadeed ah. Waxaa sidaas Reuters u sheegay sarkaal sare oo Bakistan ah oo codsaday inaan la magacaabin. Waxauu intaas ku daray kulanka sidoo kale inuu xaqiijiyey lawraadyo kale uusan ka dhignayn wadaxaajoodyada nabadeed oo si rasmiga dib u bilowday, ha yeeshee loogu dan lahaa in dib loogu soo celiyo kalsoonida. Safaaradda Maraykanka ee Islaamabad iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington ayaa diiday in wax jawaaba ay ka bixiyaan kulanka dhacay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.